Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay, maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalkay dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadis tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anugu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynaa difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland midnimadeeda aan ka shaqayn lama shaqayn doono.
Meeshii aan joogiyo lacagta aan ku qaadaya Xasan Maxmuudaa burburiyey, amarkiisaa lagu jabiyey meesha. Dhinacaska saxraday ka socotaa. Waa saxrooda, dhinacaska saxrooda.
Xabad ma meesha la burburinaya ma ugu dhacday mise?
Meesha xabad meeshii ay ka gashay mii kale ay uga baxday. Saxrada waa la wareejiyey, dhinaca kale oo waa laga soo wareejiyey, dhinacana loo soo bedelay. Takhtarka marka aad raadaysid moota adreed maa ku joogto, waa inaad ku khasbantahay inaad moota kareysatid. Maxaa ku kareeyey? Intaa hoosan waa kasaas siiya, 4 sano waa dhantaa sidaas yahay baagamunda ah. Had sidaan kula fidhiya aniga ma shaqeeyo, waa iska socdaa. Lugay dhan waa isbedelay, majeedado spirit iyo jin iyo waraago jina iyo wax isku daaweyna ma hayo. Gabartaas xaamil ay ahayd, guriga ii joogtay, duruufa haasay, iyadoo xaamil ah ninka isfuray. Gabartii xanaan daro ayaa u dhimatay, sababta dhiig baxay u dhimatay. Ewadiin waa ku cesheentay, ewadiin waa ku hirtay, ewadii dhan waa ku hirtay. Telefoon aan diri, waxaa cunugtii alii soo qaado, alii keeno, waa meel takhtar joogo. Takhtar meeshaan ma joogaa la yiri, cunugtaada aniga ma soo qaadi karo oo sida waay ay yireen.
Bas cunugtii haweenkii marka laga 4 sax haweenin waxaa la yidhi cunugtii waa dhimataa la yidhi. Dhiig baxay u dhimatay cunugtii alaa kulli xanaan daro. Anina wax ma hayno, gacmeyna wax ma ku jirin, nin saboolaan iska ahay. Cunugteedii xanaan dar ayaa u dhimatay, afar dana ii dhaaftay, afar da ayaa ii dhaaftay. Haa, ex control aan deganaayey meesha waardaanka ahaa, bishii $200 aan qaadahayay. Meeshii aan joogiyo lacagta aan ku qaadaya Xasan Maxmuudaa burburiyey, amarkiisaa lagu jabiyey meesha. Wixii oon qaadahay waardigeeyey iyo wixii oo dhan waa iga baaba'een. Eber 2 sano baagamunda ahi, 2 sano baagamunda ahi. Had sidaan kula fidhiya ani ma shaqeeyo, waa iska socdaa. Lugay dhan waa isbedeleen, majeedado spirit iyo jin iyo waraabo jina iyo wax isku daaweyna ma hayo.
Waatay wiilkeeni adaa dhashay?
Wiilka anaa dhali, xabadaa ku dhacday. Xabadii takhtaraan geeyey, waxaa la yidhi jimacsi geey, inta geey, qarash aan kuwadwadaan waayo. Dhinacaska saxraday ka socotaa.
Dhinaca saxrooda?
Haa, waa saxrooda, dhinacaska saxrooda.
Xabad ma meesha la burburinaya ma ugu dhacday mise?
Meesha xabad meeshii ay ka gashay mii kale ay baxday. Saxrada waa la wareejiyey, dhinaca kale oo waa laga soo wareejiyey, dhinacana loo soo bedelay. Markaas caafimaadaan kuu suubay dheheen, wax moot aan ku raacan waayo. Maxaa la caafimaad ah? Mootada maxay rabtaa? Bees marto takhtarka marka aad raadaysid moot, moot aad raadaysid maa kuu joogto. Waa inaad ku khasbantahay inaad moota kareysatid. Maxaa ku kareeyey? Intaa hoosan waa kasaas siiya, 4 sano waa dhantaa sidaas yahay, nin wax qabtana ma leh. Haa, dhibaato ay haysataa, dhibaato ay haysataa, waxaa ii haysataa waxba ma hayo. Nin haddaa fariis waxay ku jiran dhibaato ma u yar.
Iska u dhaqaaqaa?
Wax ii dhaqaaqayna male. Gaargacmada tabara ii celis, gaargacmeedkina waa iska dhaafay, tabara ii hayso.
Waata meelihii laga soo burburiyey ma guriga aad degneed miyaa mise?
Guri aan deganahay 9 sano aan deganahay waay, 9 sano aan deganahay meesha. Wixii dhan baldoosaa la geliyay, waa la burburiyey. Waardigii waa ii burburi, meesha lacagta aan ku qaadan jiray eber. Hadda waa ijaaraan ku jiraa, maxaa ijaaraan ku jiraa oo bishii oo $20 inta ka keena waraar ay ahaayeen. Mar waxaa la yidhi iska guur, labaadka danisiina la leeyahay.
Marka
Hadda guriga tubaata ma igu jirto, biil la'aan waay, tubo ma ii xirna anigi, tubadii waa laga furtay.
Yaa shaqeeya guriga hadda?
Guriga wax shaqeeya ma leh. Ninkaana roorooraaye, $1 iskeen waa iska cunaa. Hadda suwaayina maca salaama, saas waay.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta la wadaagay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan garab liisiyo, li kaalmeeyo cunugaas masaakiinka oo waalid aynu waxaan rabaa in lii daaweeyo. Dhinac saxradiisa dhinacay ka socotaa, dhinacaas ka saxrooda asiga hadda la fiid, hadda baa fiid arag, dhinacaas saxra ay ka socoto. Saxradaas inaan lii daaweeyo, noloshana inaan helnaa rabnaa.
Waa tahay, lambar ma jirto lambar ay leedahay?
Haa.
Lambarkaas sheeg.
Furaha 7 67 66 80 u dambeyso.
Cagaf cagaf iyo ciid askar in lasoo adeegsado, askartii xabadda igu dhuftay, xabad ayaga kasoo fakatay ani ku dhacday. Sidii aan ku dhaawacnaa aan ku fadhiyaa oo meeshii aniga aan degnayn laga soo guuriyey, lafdhabartay igaga dhacday xabadda. Kelida dhinacaan iga gashay, dhinaca kale iga sii baxday. Sidii lafdhabarta igaga jibisay, mandhaceeraa way jiftay, kelida baray ka qaadatay. Bini'aadamka marmarka qaar wuu ciishoodaa maana dhowr mar waqti xaarkaas aan ciishoodo oo cadarisada aan fadhiyo, nin waxaan qabsan karin, aan shaqaysan karin, asaageygaan daba kici karin. Xaaladeeda caafimaad aad ay u daran tahay. Xabadaa igu dhacday oo waan dhibaateysanaa. Ex control anagoo degana burburka cagaf cagaf iyo ciid askar in lasoo adeegsaday, askartii xabadda igu dhuftay, xabad ayaga kasoo fakatay ani ku dhacday. Sidii aan ku dhaawacnaa aan ku fadhiyaa oo meeshii aniga aan degnayn laga soo guuriyey.
Waa tahay, xabaddaad lakay kaga dhacday?
Lafdhabartay igaga dhacday xabadda. Kelida dhinacaan iga gashay, dhinaca kale iga sii baxday. Sidii lafdhabarta igaga jibisay, mandhaceeraa way jiftay, kelida baray ka qaadatay.
Waa tahay, marka hore maxaa ka shaqey jirtay?
Kow intan waqti xadarkaas shaqadan weydii la shaqeynaya, qudaar la gadayay, waa kasii tegay weydii, haddana gaargacana mar kasii shaqaysanaya marba si waqti xadarkaas oo shaqada magaalada meesha uu socoto aan ku shaqaysanaya.
Meeqa sano sanaad tahay?
5 sana sidaana ilaa 4 sano inay tahay umalena ama 3 sano.
Intaas mar fadhigana ma dhaqaaqi?
May.
Ma socon kartid?
Ma soco karo, ilaan lafdhabarta waqti xadarkaas Barta xabadda igaga dhacday qalooc ku jiro, qaloocaas in la jibiyo oo haddana la toosiyo u baahan tahay. Xaaladeeda caafimaad iyo xaaladeeda nololeed, tan noloshaba.
Wataa marka hore waxaa ka shaqo jirtay hooyaa kaalmay jirtay qudaar iyo jidmo.
Haa, marna gaarigacan aan waday, marna jaada naagaa jaadolayaashan la shaqaynayay, marba si meeshii iiroona waqti xadarkaas oo dhaqaaqa uu ka muuqdo, yacni shaqada leh aan iskaga shaqaysanaya.
Maadaama 3 bilo, 6 bilood aad dhacday mise 3 sanoba adoo inta fadhis, maxaad dareemaysaa marka?
Waqti xadarkaas waxaan dareemay qof bini'aadamka marmarka qaar wuu ciishoodaa maana. Dhowr mar waqti xadarkaas aan ciishoodo oo cadarisada aan fadhiyo nin waxaan qabsan karin, aan shaqaysan karin, asaageygaan daba kici karin. Xaaladeeda caafimaad aad ay u daran tahay. Qol guri ii dhisan, qol aan lahayn, buush u dhiseen, buushkin roob uu soo deynayo. Dhibaato fara badan ay haysato horta.
Marka ugu dambeyn, dadka dhibkan ku geystay dowladdii waay Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waa, haa, dowladda Soomaaliya waa dadkan Xasan Sheekh oo soo adeejiyo meeshan waqti xadirkaas xoogga loogu kiciyo shacabka la dhahay.
Marka dhakhaatiirta ma ku sheegeen xaaladda caafimaad wax laga qaban karo?
Xaaladdeeda caafimaad in wax laga qaban karo way ii sheegeen, haa. Waxaa lii dhahay marka maraa lii dhahay af wejiga korgeeya lii dhahay, indhaha isku qabo. Doctoorkii marba meel waa iga taawanayay jilbihii saas ma ahaa, intaan kaa taabtay oo isii dhahay, intaa iga taawat, intaa kaa taabtay, intaa iga taawatay, dhinacaana iga taawatay, kana iga taawatay, saas ma ahaa. Horta ninkan wuu caafimaadayo dhahay, balse fiistarbiy hala geeyey. Fiistarbiyadii naagii aan la shaqaynayay, maadaama horta kursigan kusoo fadhiista, ayaga naftarkoodana akaabaa dhahay fiistarbiyaha lii geeyo, ayagana way ii diideen inay geeyaan. Haddii meesha loo geeyo aa lii dhahay qofka la joogaa la rabaa, qof cunto ku keenaa la rabaa, qof ada ku heliyo wehel ku aado, ilaa meesha galka soo bax ma aha, jiif aa ku soo baxayo. Jiifka hadduu kusoo baxana qof kula joogaa aa la rabaa layidhaha.
Ugu dambeyn, fariintaa wadaagaysa marka shacabka waxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaato hor le haysto, wiljir kaama haysto oo nadiif eh, wiljir la'aanna waa sii ahay. Marka
In wax lagu qabto.
Muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed inay wax iga qabtaan aan rabaa, muslimiinta hadduu Ilaahay karaal noqdo. Lamarkeygana waa 01657695.